Dhimashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo mar kale baraha bulshada qabsatay kadib markii uu goor dhoweyd soo geliyay muuqaal isaga oo kofee cabaya iyo muuqaalkii oo mar kale noqday mid AI ah. Nolol iyo geeri, Netanyahu halkee ayuu ku sugan yahay? Dowladda Iiraan oo goor dhoweyda gantaaladeeda heebarsooniga ee kala duwan ku weerartay saldhigyo ku kala yaala Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Kuwait, iyo Donald Trump oo aad uga niyad jabsan in uu awood ku furan karo marinka Xurmusa. Ururka Xisbullah oo markii ugu horreysay waqooyiga Israa'iil ku weeraray gantaalka kalaastarka ee bambaanooyinka badan, iyo Israa'iil oo saraakiisheeda caawa ay isku dhaarteen si ay u weeraraan gudaha dalka Lubnaan. Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro saaxiib muuqaalkeenna, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoon like saarin ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, taariikhdu waa bisha Maarso 16-keeda sanadka 2026, halka sidoo kale bisha Rabadaan ay tahay 27. Haddii aanu ku bilowno qodobadaas oo faahfaahsan. Dhimashada ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu oo caawa cirka mar kale isku shareertay, aadna u qabsatay baraha bulshada marka la eego muuqaal uu soo dhigay barihiisa bulshada, kaas oo uu ku xaqiijinayo in uu nool yahay. Muuqaalka waxa uu ku sugan yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil xarun laga cabo kofeyga. Xarunta uu ku sugan yahay ayaana waxa uu markaa ku dhex xaqiijiyey in uu nool yahay, iyada oo shaki laga geliyey muuqaal hore oo khudbad uu jeediyey, kaasoo lix farood in uu leeyahay muuqaalka lagu arkay, laguna tilmaamay in uu AI yahay. Hadda waxa uu sheegay in macnaha shantaas farood uu keliya leeyahay, muuqaalkii hore uu xaqiiqo yahay, ayna Israa'iil markaa ra'iisul wasaaraheeda aysan dilin Iiraan. Wuxuuna Netanyahu intaa raaciyey inuu kafayga aad u jecel yahay. Kadib kafaygii koobka ugu jiray ayuu inuu cabo bilaabay. Kabashadii koowaad waxay muujinaysaa in wax caadi ah ay dhac, wax aan caadi ahayn inay markaa lagu dhex arkayo, oo marka uu afka geliyey waxaa la arkayaa in uusan cabinba. Waxaana sidoo kale isbarbardhig lagu sameeyey hadda ka hor meel uu booqday iyo meeshan, waxaana la ogaaday in muuqaalka kafayga laftirkiisa uu AI yahay. Waxaana intaas kadib dhammaan baraha bulshada wada qabsaday madaxweynayaasha sida Faransiiska, Maraykanka iyo kuwo kale oo fara badan oo muuqaaladooda AI-ga lagu sameeyey, sida kan Netanyahu maqaayadda uu ku booqanayo oo kale ee uu kafayga cabayo. Waxaa la sheegay in Israa'iil ay adeegsanayso AI runtii advanced ah ama aad u casriyeysan kana duwan AI-yada haatan markaa la isticmaalo, taasoo ay ku sameeyeen muuqaalka ra'iisul wasaaraha Israa'iil ee Netanyahu. Isla xogta waxa ay sirdoonnada Israa'iil iyo warbaahintooda ay faafiyeen muuqaalada marka laga tago la beeninayo sawiraan kale oo muujinaya in ra'iisul wasaarahooda Israa'iil Netanyahu uu nool yahay. Ra'iisul wasaaraha ayaa la arkayaa maqaayadda banaankeeda isaga oo koobkii kofeega wata oo qoraxda fiirinaya. Waxaana ay sheegayaan in aysan suuragal ahayn wararka baraha bulshada qabsaday ee sheegaya in ra'iisul wasaarahooda markaa uu sidaasi ku geeriyooday. Dhinaca kale, warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa sheegaya in Netanyahu laftirkooda aysan arkin marka laga tago muuqaalka lagu baahiyey baraha bulshada ee la leeyahay ra'iisul wasaaraha waa uu nool yahay. Ilaa iyo hadda baraha internetka waxaa mar kale lagu arkayaa fadeexad kale oo hareynaysa Israa'iil. Israa'iil caado uma laha in ay sheegto inta badan dhimashada ra'iisul wasaarayaashooda, oo hore ra'iisul wasaarayaashii caadiga u geeriyooday ayaa inta badan waxa ay ahaayeen kuwo ay qarin jireen, waxaana ka mid a xitaa qaar ka mid ah inay qarinayeen dhimashadooda muddo 7 sannadood ah, 7 sano kadibna ay ku dhawaaqeen in markaasi uu geeriyooday. Si kastaba ha noqote ee Netanyahu waxaa la sheegay in Iiraan ay beegsatay gurigiisa, xafiiskiisa iyo meel uu booqasho ku tegey. Waxaa jira xitaa dhaqdhaqaaqa Netanyahu in aad loo xadiday. Warbaahinta gudaha ee Israa'iil waxa ay tuhmayaan in ra'iisul wasaaraha laftirkiisa uusan dhimanin, dhaawacna uusan noqon, balse waxa ay leeyihiin waxaanu saadaalinaynaa in uu dalka ka maqan yahay oo Israa'iil markaa uu ka baxay, loona badinayo in dhanka dibadda uu aaday sida xogaha qaar ay sheegayaan.
Balse Iiraan, ilaalada kacaanka ciidanka Iiraan ayaa sheegeen maanta haddii xitaa uu nool yahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu in aysan cafin doonin oo uu yahay dilaa carruurta iyo haweenka markaa dila, meel kasta oo ay ku arkaanna hadda uu bartilmaameed u yahay oo aysan mar dambe cafin doonin. Dhinaca kale, Israa'iil weli waxaa ku socda duqeymo culculus oo gantaalaha dowladda Iiraan ah. Welina nidaam difaaceedyada Israa'iil waxa ay yihiin kuwo u nugul oo aan iska dhicin karin, qaban karin gantaalahaasi, kuwaasoo si toosa u bartilmaameysanaya goobaha ay doonayaan oo ay Iiraan rabto in markaa ay duqeyso, xarumahaasoo ku kala yaala dhulka laga haysto Falastiiniyiinta iyo magaalooyinka kala duwan ee ugu horeysa Talaabiib iyo Qudus. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aanu sii ambaqaadno, goor dhoweyd Iiraan waxa ay bilowday in ay ganto gantaalaheeda hebersoniga. Gantaalaha hebersoniga ee Iiraan caawa ay riday waxa ay yihiin kuwo markaasi wakhti hore ay farsamaysay, khaasatan markaa 2023-kii ilaa iyo wixii ka horreeyey. Waxaana ay Iiraan weli ay leedahay in aysan isticmaalin gantaalaha hadda u dambeeyey sannadda 2025 iyo 26 ay soo saartay, kuwaasoo ay sheegtay in ay isticmaali doonto wakhtiga saxda ah. Iiraan waxa ay caawa adeegsatay si ay u weerarto saldhigyada gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka. Weerarkan wuu ka duwan yahay weeraradii hore. Waxaa loogu talagalay gantaalahan hebersoniga in lagu wada burburiyo saldhigyada si Maraykanka loo dareensiiyo xanuun zaa'id ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay gudaha dalka Iiraan. Gantaalada caawa la adeegsaday waxaa ka mid ah gantaalka Faatix iyo Cimaada Qadiir iyo kuwo kale oo uu ku jiro Khorramshahr. Si kastaba ha noqote waxaa gantaalahan lagu weeraray saldhigga Aldhafar ee ku yaala gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Sacuudiga saldhig ku yaala oo Maraykanka uu leeyahay, Kuwait saldhig ku yaala oo Maraykanka uu leeyahay, Baxrayn saldhig ku yaala oo Maraykanka uu leeyahay. Dhammaan saldhigyada caawa waxaa lagu weeraray hypersonic, ballistic iyo sidoo kale diyaaradaha droniska ee Shahiid 139. Xaalka meelaha la weeraray ayaana caawa aad u cakiran. Dhanka kale, Donald Trump caawa waxa uu la hadlay ra'iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer, kaas oo caawa uu si dhaba ula wadaagay in xaalka marinka Xurmus uu faraha ka baxay. Maraykanka ayaa sheegay maadaama dhaqaalaha gudaha ee shidaalka lagu kala iibsado sida gasolinka gudaha dalka Maraykanka ee dhaqaale ahaan inta lagu iibsan jiray ay ka sara kacday, cadaadis badanna uu markaa Trump fuulayo, marinka Xurmus xiritaankiisa ayaana loo sababeynaya arrinkan. Waxa uu ka codsaday Ingiriiska waxa ay tahayba iyo xulafadooda in meeshaas ay xoog ku furtaan. Xaaladda marka Trump aad ayay ugu cakiran tahay sida caawa xogta lagu sheegayo, waxaana uu Trump uu ka codsaday Ingiriiska iyo xulafadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan inay maraakiib u soo diraan dagaal, sidii marinka Xurmus maraakiibta si xoog ah loogu gelbiyo oo ay meesha markaasi u maraan. Iiraanna waxa ay leedahay ilaa hadda awood milatari marinka kumaynaan xirin. Israa'iil walaa xulafada reer galbeedka ee la socota ee Carab ah in aysan goobtaa mari karin. Dowladaha qaar ayaa mari kara sida Ruushka, Shiinaha iyo Baakistaan iyo dowladaha Turkiga oo loo ogolaanayo weliba wadahadal markaasi dowladahan ay la yeesheen dhanka dowladda Iiraan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka haddii aan soo qabto, ururka Xisbullah caawa mar kale ayay Israa'iil ka yaabsadeen. Wax dhaaxa ayuu Netanyahu iyo wasiirkiisa gaashaandhigga ee Katz waxay ku tooqeen in Xisbullah ay mar hore burburiyeen. Caawa Xisbullah waxa ay waqooyiga Israa'iil ka samaysay haddii lagaaga warramo ma aaminaysid. Marka ugu horreysa waxaa la dilay sarkaalkii hogaaminayay howlgalka Israa'iil ee Lubnaan, kaasoo lagu magacaabo Cumar Stiller. Sida xogta lagu sheegay, waxaa Cumar lala eegtay markaasi weerar ay Xisbullah ku qaaday oo gaadmo ah, kaasoo gebi ahaanba adduunka looga diray. Waxaa kaloo ay Xisbullah caawa markii ugu horreysay ay adeegsadeen gantaal cluster ah, kaasoo aanay qaban karin nidaam difaaciidyada waqooyiga ay dhigtay Israa'iil. Waxaana gantaalka la arkayay isaga oo burburinaya bartilmaameedyo ku yaala meesha lagu magacaabo Shitula oo ah waqooyiga Israa'iil iyo meel u dhow xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil. Marka Xisbullah waxa ay samaysay caawa waa wax dhabarjab ku ah Israa'iil, sarkaal sare oo ay dileen oo ay adduunka ka direen iyo in ay adeegsadaan gantaalaha clusterka oo Iiraan maalmihii u dambeysay Israa'iil ay ku gubaysay ayaa noqotay wax anfariid ah. Kadib maxaa dhacay? Waxaa fariistay taliska ciidanka Israa'iil ee IDF, waxayna amar ku soo saareen in la samayn doono duulaan ay ciidanku ku geli doonaan Gudaha koonfurta Lubnaan, kaasoo noqon doona taariikhda midkii ugu weynaa. Waxaana loo yeeray hadda 450,000 oo ciidamada keedka Israa'iil ah, waxaana fariin loo diray dhammaan waalidiinta ciidankan, kuwaasoo la sheegayo in ilmahooda ay soo diraan, haddii ay noqon lahaayeen injineero, kuwo markaasi macallimiin ah iyo kuwo xitaa waxbarta. Dhammaantood waa inay qoryaha qaataan oo ay difaacaan, ayaa la yidhi, Israa'iishooda. Saas la ajligeed waxaa Israa'iil wacad ku martay weerarka ay ku gelayso gudaha koonfurta Lubnaan inuu noqon doono taariikhda kii ugu weynaa, ayna ku soo afjari doonaan ururka Xisbullah. Sida hadda la sheegayana, qiimeynta ay milatarigu ay samaynayaan, Israa'iil kuma dhacdo awoodda Xisbullah in ay markaa lug ku dhammaystirto, maxaa yeelay dhulka ay Xisbullah ka dagaalamayso dhul sida Gaza ah oo kalea ma aha, waa dhul buuraley ah, waana ay ku adkaan doontaa in Xisbullah si fudud lagu jebiyo. Marka dib loo eego dagaalkii 2006-dii ee dhex maray Xisbullah iyo Israa'iilna, waxay Israa'iil ku qasbanaatay in ay isaga baxdo dhulka Lubnaan ayada oo markaa guuldarro qaadanaysa, maxaa yeelay in ciidan badan halkaa kaga geeriyoodeen. Marka Xisbullah waxay la soo baxday wax Israa'iil xitaa ka yaabiyey, oo ah in gantaalada clusterka ee caawa ay u adeegsatay waqooyiga ayna si ba'an u gubtay bartilmaameedyo kala duwan oo gudaha waqooyiga Israa'iil ku yaala. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe dhaho. Mahadsanid.